Dalka yar ee Qatar ee ku yaala gacanka Carbeed waxa uu doonayaa inuu martigeliyo ciyaaraha caalamiga ee Olombikada ee la qaban doono sanadku marka uu yahay 2036-ka, sida ay sheegeen guddiga heer qaran ee Olombikada ee Qatar. Qatar waxaa sumcad wanaagsan ay ku leedahay martigelinta ciyaaraha caalamiga, iyadoo sanadkii 2022-kii noqotay dalkii ugu horreeyay Carbeed ama Muslima ee martigeliya koobka adduunka. Sanadkii 2024-kiina Qatar waxaa lagu qabtay koobkii qaaradda Eshiya. Haddana waxay isku diyaarinaysaa in ciyaaraha Olombikada lagu qabto waddankeeda. Ciyaarahani waxaa kaloo doonaya inay martigeliyaan dalal ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Koonfurta Kuuriya, Masar, Hungary, Talyaaniga, Jarmalka, Denmark iyo Canada. Dalal kale oo ay ka mid yihiin Turkiga, Hindiya iyo Chile ayaa iyana muujiyey damacooda. Qatar dhankeeda waxay soo bandhigtay in 95% ay u dhammaystiran yihiin goobihii lagu qaban lahaa ciyaaraha Olombikada. Ciyaaraha caalamiga ee Olombikada ayaa si lamida koobka adduunka afartii sanaba hal mar la qabtaa, waxaana ciyaarahani ay isugu jiraan qaybo kala duwan. Marka ciyaarahaasi ay dhammaadaan ayaa sidoo kale waxa iyana la qabtaa ciyaaraha caalamiga ee Olombikada ee dadka aan laxaadka qabin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.